Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxda reer Minnesota iyo kuwa Soomaaliya ka yimid iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo gaar ahaan gabdhaha, runtii waa si gaar ahaan uga hadli doonaa. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay, muxuu ahay, karaamada iyo dhalaalka iyo sharafta iyo miisaanka idinka muuqda oo Minnesota ka muuqda oo ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta aan arkay. Runtii waa idinku bogaadinaya. Shalay markaan soo degay diyaaradda, albaabkeeda markii la furay oon ka soo baxay, gabar Soomaaliyaha islaanta waxay tiri, "Madaxweyne, soo dhowow." Wanaaggii iyo farxaddii aan markaas ka qaaday ilaa iyo hadda weli waa wataa. Minnesota markii labaad oon imaado waayo ee Minneapolis. Waxaan imid 1984-tii, 1984. Yaa annagoo dhallinyaraa yaa waxaa Indiana iyo Minnesota waxay iskula jiri jireen, weli waa iskula jireen aan u malaynaa, urur la yidhaha Big Ten oo basketballka. Marka qolo aad u dhaadheeroo oo aan dacaayadayno oo aan dhahno waa naga badiyeen moogta. Marka waa xanaaqno, waxaan waa corn-fed, waa aad u dhadheer yihiin, waxay la egyihiin. Yaa waxay noogu faaneen Mall of America oo markaas la dhisay. Aad noogu bombooniyeen, waxay dhaheen meel saasaha la dhisay oo weyn oo kanahoo kaasoo baadiyaad joogtiin. Markaase waxay faankii markay badiyeen waxay ku soo dareen, yacni geedaa ku dhex yaallo, dhiraa ka dhex baxdo, meelo jirdiinooyinoo la fadhiisto. Markaasaan ku dhabar waxay nagula hadlayaan, fiiri, mall oo geeda ku dhex yaalliin yay noo sheegayaan. Si aan to prove them wrong, waa soo baxnay, waxaan nimid Mall of America. Maalintaas iyo maanta aaday u kala duwan yihiin. Qurba joogta iyo doorkooda ay ama ku leeyihiin Soomaalinimada ama dowlad dhiska ama dib u heshiisiinta waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan runtii aan idiin muujiyo farxadda aan ka qabo runtii wanaagga idinka muuqda. Marka aadan idinku bogaadinaya. Waa jeclaan lahaa wanaagga idinka muuqda aniguna mid la mida inaan idiin sheego. Aadaan u jeclaa lahay oon waddankii horumarkiisa iyo barwaaqadiisa iyo horumarkiisa iyo jidadka la dhisaa iyo inaan idiinka sheekeeyo waa jeclaan lahaa. By the way, intaasan sheegaa waa jiraa, jidad waa la dhisaa, laakiin ma noo muuqdaan. Marka waxa naga qariyey horumarkaas iyo yaan rabaa inaan idiin muujiyo. Haddaati odayaasha waxay ku dareen, by the way, I appreciate, waa ammaantaas ma wada lihi, laakiin waxaan rabaa anigoo hadalkoodii tix raacayo, hadalka aan idiin jeedi doonaa inuu laba arrimood ku salaysnaado. Xaqiiqdoon wajahno horta, xaaladda aan ku sugannahay inaan wajahno. Gabadhii xildhibaanadii maxay tiri? Maxaa ugu horreeya? Tilaabta ugu horreeya waa in la qiro, soo maaha in wax naga qaldan yihiin? Haddaananba la qirin. Marka waa inaan xaqiiqda, waa inaan reality-ga inaan wajahno waayo. Ta labaadna inaan runta ka sheegno. Annaga Soomaali haddaan nahay, labadaasaa aan dhib ku qabnaa. Waxaan sifaynaa wixii aan jeclaan lahayn.
Waxaan dhahnaa waxaan nahay dad fiican, dad goba, dad deeqsiyaala, dad kana, dad kaasa. War haddaan intaas nahay, maxaan saan u nahay? Ama maxaa intaasoo sifaadahaaba yaaban leenahay, maxaa naga leexiyeyoo aan saan? Marka inaan horta realityga ku soo noqono, runtana aan ka sheegno. Oo haddaan hadda ookiyaalo gaduudan haddaan gashto, derbigaas cad gaduudu ila noqonaa, dhaladan gaduuday noqonaya, idinka gaduudaa noqonaysiin, leanna ookiyaalo gaduudana iyagu jira. Marka qof walba biaskiisa iyo prejudicekiisa iyo qabiilkiisa iyo xulafadiisa iyo tiimkiisa intuu gashto, yaa waxay ku jiraan see no evil, waxba ma arkaan, xumaan ma arkaan, wanaag ma arkaan. Marka labadaasay yay ku salaysan tahay. Waxaan rabaa inaan idiinka bilaabo anigoo isku dayaya inaan aad u soo koobo. Waddankeenna dagaalaa ka dhacay. Dagaalkii markuu ka dhacay, caasimadou ka dhacay, waa lagu kala tegey. Markii lagu kala tegey, nin walba degmadii uu markii hore ka yimid ou aaday. Sababta u aadana wax kale maaha, wuxuu u aaday caasimaddii yuu wuxuu kula yahay amni iyo cadaalad. Oo xalay aadaan uga sheekaysanay wasiirka iyo tiimkaas. 10 sano ayaan dagaalamayna oon qabiil u dagaalamayna oo wax walba samayna oo Kismaayo tagnay oo ka soo noqono oo Xamar tagnay oo Gaalkacyo tagnay oo Beledweyne tagnay oo Xudur tagnay oo Baydhabo gaajo ka dhacdo, wax walba waa samaynay. 2000 ayaa waxaa la qabtay shirkii Carte. Shirkii Carte markii la qabtay, dowladda Jabuuti madaxweynaheeda oo markaas weliba cusub oo aan weliba si fiican salka dhulka u dhigan yaa Soomaali isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyay, bal kaalaya." Shirkii Carta waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Waxyaalaha yacni shirkaas ama suugaana ama gabaya ama qiirayna ama caay ah ama inkaar ah. Waxaan xasuustaa nin muxuu ahay reereeraan isla Mustafa Sheekh Cilmi oo gabayaa oo hadda Sweden jooga oo caynayo yacni Xamar wixii ka dhacay, sida magaaladii quruxda badneed iyo Bankuweer iyo Ceelgaab iyo mataqaanaa Cafe Nationale iyo waxa lagu dhigay ka sheekaynaya. Waxaan arkay Sahal Macalin Ciise, nin reer Baydhabaa oo heesta aan heesaha Soomaalida aniga aan ugu jeclahay, Nabada Naas Luuga leh, ka sheekaynaya. Waxaan arkay Yamyam, Allaha u naxariistee, oo muxuu ahay, aniga waxa marmarka qaarkood waxaan idhaahdaa, muxuu ahay, inkaartii Yamyamaaba nagu dhacday. Magacyada Ilaahay buu ku inkaaray. Ya wuxuu yidhi: "War saa yeela oo saa yeela oo saa yeela oo saa yeela, haddaad yeeli weysaan." Markaasuu magacyada Ilaahay buu yuu ku inkaaray. Markay intaasu dhacday, finally waxaa la yidhi hab qabiil waxa lagu qaybsado. Waxaan rabaa dhallinyarada, odayaasha waaweyn maaha, dhallinyarada oo xumaatada qabiilka arkay yaan rabaa inaan u sheego: qabiilka ma aha waxa xun. Qabiilku, Soomaali haddaan nahay, waa wax aan ku kala joogno, waa xeerka aan ku degannahay, waa xeerka aan isku guursanno, waa xeerka dhiigga aan ku kala qaadanno, waa xeerka baadida geelu hadduu naga lumo aan isugu soo celinno, waa xeerka aan muxuu ahay godobta iyo ku kala qoranno, waa xeerka aan abaalka iyo mataqaanaa aan isku gashanno, waa xeerka aan ku noolnahay. Aniga waxaan soo arkay, waxaa laga sheekeeyey ICRC, waxaan soo arkay waddamo waxaan ka soo shaqeeyey dagaal ka dhacay oo aan qabiiladu aysan jirin. Ruwanda ka mida, Waxa Democratic Republic of Congo ka mida, waxaa ka mida South Sudan. Yacni waxa ka dhacay oo dadku ay yani ka dhacay caqligaadaa diidaa. Waxaa hadda ka hor laga sheekeeyey islaam baa, raalli ahaada, moogtahay Soomaalida waagii hore wixii xoogaa faniyaba xoogaa islaamaha lagu riixi jiray, moogtaha. Marka waxaa la yidhi islaam baa raadiyo dhegaysatay, markaasay waxay maqashay Suweys Kanaala lagu dirirayo, halkaasaa balaayaa dhacdayo. Markaasay waxay tiri, "Beeyow odayaal kala qabta male miyaa meeshaas dagaalkaasu ka dhacay?" Soo maaha qabiilku. Weliba gaar ahaan waxaan ka xumahay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo wabarrada iyo ugaasyada iyo beeldaajiyaasha inaanan la acknowledge garayn doorkay noo haayaan, oo lagu sifeeyo inay yihiin mukharabiin madax ka ah institutionskiina qarribay. Maaha saas. Waa dadka aan ku kala joogno waaye. Annaga cilladdu annaga xaggeenna waaye. Waa kow. Waxaa la yidhi marka qabiil waxa lagu qaybsado. Kow, waxaa la yidhi maadaama la diriray, la kala aamin baxay, dowladna in la dhisa la rabo, sidee wax loo dhisaa? Soomaalidu way mahmaan, waxay yidhaahdeen, "Waryaa midida daabkeeda yaa loo dhiibaa?" Yacni waa nasiib darro in Soomaalidu dowladnimadii ku sifaysay midi la rabo in balaayadeeda, muxuu ahay, qof bal almiina loo dhiibo loogana badbaado. Hadda waa dad dagaalamayaa loo dhiibaa. Waxaa la yidhi waa laydii wada dhiiba, kulligiin midida isla qabta. Waxaa la sameeyey by design. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tihiin, by design system isku wada takhraaran oo ayna cidna cidka kaleeto aysan ka awood badnayn. Waxaa la yidhi madaxweynaha prime ministerka ha keeno, ma fire garayn karo. Hadda dynamiga meeshaas ka dhalan kara ma cid baa moog? Intuu prime ministernimada xodxodanayo wuxuu leeyahay, maaragtay, madaxweyne, wallaahi nin aniga iga fiican ma jiro. Maalinkii warqadiisu soo baxdo, saaxiibadiisa yaa la hadla, war ninka iska celi, qabiil baa meesha u fadhisaahe, waaba isku takhraarmayaanba. Ma aha wax iska dhacay maaha, waa by design, waa sidaan idiin sheegay. Waxaa la yidhi dowladda baarlamaanka iyo executive-kana sidoo kale ha laysku takhraar, ayagana waa laysku takhraaray. Waxaa la yidhi maxkamado oo judiciary aad very strong u ah dastuur ahaan ha la sameeyo. Markii dambe shirkii kale oo Imbagati asagana waa u tegi doonaa, federaala lagu daray. Okay, taa marka taasay ahayd in wixii la isla qabto. Fariinta kale oo la soo diray waxa waaye, waxaa la yidhi 4.5 wax loogu qaybiyo. Aniga sida la sheegay Soomaaliya waa ka soo shaqeeyey from Caluula ilaa Raas Gambooni, from Caluula ilaa Zeylac. Maabka Soomaaliya haddii hadda la iisoo hordhigo, tuulo walba iyo ceel walba qabiilka degan ku dulqor haddii la dhaho, waa ku dulqori karaa. Soomaalidu afar qabiil oo isla eg maaha. Xataa dadka oo statistigada, dhallinyarada, dad statistika barta ma jiro. Suurtagal maaha afar shay oo natural phenomenon isla eg inay jiraan. Mid unbaa badan, soo maaha? Ani hadda kaasaa badan ma dhahayo. Laakiin fariinta maxaa waaye? Fariinta waxa waaye, ma kala badnidiin, ma kala adkaanina. Dagaalkii cidu kuma guulaysan, cid lagu abaalmarinaahu ma jirto. Way isla eg tihiin, way isku qasban tihiin. You go home, do your homework. Messageka kaas waaye. Waxaan xasuustaa, waxaan u malaynaa shirkaas Carta habeen aanan fiirsan ma jirto. Waxaa iigu shucuur badneed